الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan la istaagay xadiid axaadiista rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo rasuulka uu ka warinayo saxaabiga lahdo Abi Najiix Alcirbaad ibni Saariya. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii waa wariyeen, culimmadu Albaani ka mid yihiin waxay dhahdeen waa xadiid saxiixa. Cirbaad ibnu Saariya wuxuu ka mid yahay asxaabtii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee ay ku soo degtay aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu Nebi Maxamed ku yidhi: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum, wax dhibaatii ma saarna kuwa markay ku yimaadeen ay ku weydiisteen awr aad saarto si jihaadka ay kugu raacaan, adi weyday wax aad saarto adigu, kadib markii aad tihi waxba idinma haya ay tegeen, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasana, ay jeedsadeen iyagoo indhahoodu ay ilmo burqanayaan, murugo ay ka murugaysan yihiin inay waayeen waxay raacaan oo ay kula raacaan si ay kula jihaadaan. Waxa uu yidhi Cirbaad ibnu Saariya: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama mawcidatan baliiga darafat minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub. Wuxuuna waaniyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam waano xeel dheer. Culimmadu waxay yidhaahdeen waanooyinkii rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa uu waanin jiray waxay ahaayeen laba nooc: waano iyadu wiiglaah oo ah waanada maalinta jumcaha dadka la waaninayo, iyo waano ay xaaja keensatay oo ah waanooyinkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee aan ahayn ta khudbadaha. Waanooyinka rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam aad bay u fara badan yihiin. Qaar ka midna waxaa jamciyey imaamka la yhahdo Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah kitaabkiisa la yhahdo Zaadulmacaadka. Waanadu waa wax aynu ku nool nahay, siday Soomaalidu ay yidhaahdaan waana adaa ku noole kuguma noola. Waanadu waa xasuusin la isxasuusinayo wax diinta ka mid a oo qofkii uu u baahan yahay, ama shay la faraya ha noqdo ama shay laga reebayo. Sida xadiidkuba uu keenayo aynu sheegi doonnaa labada arrimoodba. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu waaniyey waano, waanadana aad iyo aad bay dadku ugu baahan yihiin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Kuwaani qur'aanka cidda ka baqanaysa waciidka goodiga loo goodinayo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo xasuusi Nebi Maxameda, waanadu waxay anfacaysaa dadka iimaanka leh, iyagay wax u taraysaa. Waxau rasuulku waaniyey waano xeel dheer. Wuxuu yidhi saxaabigu: darafat minha alcuyuun, indhaha alla ilmeeyey. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam asxaabtiisa markii uu la hadlay, hadalkaa uu la hadlay wuu raaday oo qalbigoodu u dhaadhacay, waxaanuu taabtay indhahooda ilaa ay ilmeeyeen. Wa wajilat minha alquluub, qalbiyaduna waa la gilgisheen buu ihi saxaabigu, oo rasuulka waanadiisii qalbigooday taabato cabsi ay ku abuurtay. Fa qaala rajulun aw qaala qaa'ilun, labada riwaayadood baa ku soo kala orooray, nin baa yidhi ama mid baa ku yidhi: yaa rasuula allaahi, kaannahaa mawcidatu muwaddicin fa awsinaa. Rasuulkii Ilaahayo, waanada aad maantana waaninayso ee xeesha dheer le waxaad mooddaa waano qofna sagootiyayoo sii socdee, maxaad noo dardaarmaysaa? Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan: famaa tachadu ilayna, famaadaa tachadu ilayna, maxaad nagula sii ballamaysaa maadaama ay tahay waana sagooti? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ugu bilaabay arrin ay ahmiyad iyo qiimo gaar ugu jiro iyaga iyo cid kastoo muslimiinaba. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, alla cabsidii baan idiin dardaarmaya inaad alla ka cabsataan. Taqwada culimmadu waxay yidhaahdeen waa ficlu alawaamiri wa tarku nawaahi, waa qofka muslimkaahi inuu la yimaado wixii la faray oo uu fuliyo, iyo inuu ka joogsado uu ka dheeraado wixii laga rabay oo uu ka reebtoonaado. Waxau yihi Talq bni Xabiib raximahullah: attaqwa an tacmala biطaacati illaahi calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah, wa an tatruka nahya allahi calaa nuurin min allah takhaafu ciqaab allah. Wuxuu yihi taqwadu waa inaad fartoonaato wixii lagu faray adoo cilmi u leh, Ilaahayna khayr kaga rajaynaya. Waa inaad ka reebtoonaato wixii lagaa reebay adoo cilmi u leh, ciqaabka Ilaahayna ka baqanaya. Sidoo kale wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib, saxaabiga la odhan jiray, radia allahu canhu: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil.
Taqwada waxaa looga jeedaa buu yidhi in Ilaahay laga baqdo, in kitaabkiisa lagu dhaqmo, iyo wixii yaraay Ilaahay ku siiye inaad ku qanacdo oo aanaad xaaraan u hanqaltaagin, calooshaadana aanad ka buuxinin. Cabdullaahi ibn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu akhriyey aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: "Ittaquu Llaha xaqa tuqaatih", ka cabsada Ilaahay cabsida dhabta ah. Kadib wuxuu yidhi: "Xaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar." Xaqa tuqaatihi macnaheedu wuxuu dhacayaa in Ilaahay la ateeco oo amarkiisa la qaato oo aan macsiyo lagu dhicin, in Ilaahay la xasuusnaado oo aan la iloobin, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan laga gaaloobin. Taqwada asxaabta Rasuulku ridwaanullaahi calayhim sidaasay ku qeexeen. Oo qofka muslimka ahi wuxuu ka dheefayaa taqwada fawaa'id ay ka mid tahay inuu xaqiyo baadilkii kala arko. Haddii la iskhilaafay oo muslimiintu ay kala tegtegeen oo koox ay noqdeen, Ilaahay ka boqo subxaana. Haddaad Ilaahay ka boqoto, waxaa lagu waafajinaya cidda xaqa ku sugan ee dariiqii Nebiga ku taagan. Ilaahay baa yidhi subxaana: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana." Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, haddaad Ilaahay ka cabsataan subxaana, awaamirtiisana qaadataan, nawaahidiisana ka dheeraataan, xaqa iyo baadilka waxaad ku kala saartaan buu Ilaahay idin siin oo cilmi ah. Siduu Ilaahay baa yidhi subxaana: "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqda, Ilaahay wuxuu idin bari cilmi aydan kasbanin. Qofkii muslimkaa wuxuu ka dheefayaa cilmi hayru muktasab ah. Sidoo kale taqwadii arrimihii baa lagu fududaynayaa, risqigiina Ilaahay waa kugu yasirayaa. "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ilaahay wuxuu ihi subxaanah, qofka Ilaahay ka cabsada arrimihiisoo dhan waa u fududaynayaa. "Yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Arrimihiisa markuu u fududeeyo wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaybta labaad ee xadiidka wuxuu yidhi: "Waasamci waataaca." Waxaan idiin dardaarmayaa inaad madaxdiinna maqashaan oo aad ateecdaan. Madaxduna ma aha madaxweynaho keliya ee waa cid kasta oo xil muslimiinta u haysa, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama ha ka sokeeye. Waxau Rasuulku yuhi sala Allahu calayh wasalam: waxaan idin faraya inaad maqashaan oo ateecdaan. Ilaahay baa taa ina faray subxaana: "Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Ilaahay amarkiisa qaata, rasuulka amarkiisana qaata sala Allahu calayh wasalama. Dadka idiin madaxda ahina waxa idin faraan maqla oo qaata, waa wixii taaco ah. Culammaduna waxay idhahdeen madaxweynaha muslimiintu ama madaxda muslimiintu amarka ayna siinayaan saddex baa loo kala qaadaya. Shay Ilaahay uuna faruu nagu waajibiyey in laga qaato oo la maqlaa waa waajib. Shay Ilaahay uu naga reebay haddayna faraan oo xaaraan idhahdaan ku dhaca ama waajib ka tagana, waa lagu caasiyaya, laga aqbali maayo madaxdii. Shay mubaaxa haddayna faraan oo maslaxad inoogu jirto, waa la maqlayaa, waa waajib, waana ta ay aayaddu sheegayso, xadiidka rasuulkuna uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wain cabdun xabashiy", ama "wain kaana cabdan xabashiya", haba noqdo addoon xabashiya. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: "Kaanna ra'sahu zabiiba", oo aad mooddo madaxiisa zabiib siduu u guntamay timo juraale, haba noqdo ninka idiin talinayaaye, maqloo adeeca buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, maxaa lagaga baxayaa madaxweynaha amarkiisa in la qaato, iyo madaxda inaan lala dagaalamin oo lagu bixin, iyo madaxda inaan la dhaleecayn oo la caayin? Maxaa laga faa'iidayaa? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira." Waayo dabaday ka noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan, hadday tahay xagga caqiidada, hadday tahay xagga imaarada iyo madaxdoonnimada, iyo hadday tahay xagga bulshada intaba iskhilaaf badan baa iman doona buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. In dhagaha iyo indhahba laga daboosho ma aha oo la yidhaahdo mid uun bayna khilaafkii waa taagan yihin, muslimiintu waa kala jajabsan yihiin. Waxaa muhima maxaa lagaga baxayaa? Xudayfa ibnulyamaan radia Allahu canhu ayaa sida Muslim uu warinayo rasuulka wuxuu weydiiyey sala Allahu calayh wasalama inay muslimnimo iyo islaamnimo iyo iimaan heleen, sharna uu ka horreeyey, maxaa ka dambayn doonuu rasuulka sii weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, inna kuna fii jaahiliyatin wa shar, faja'ana Allahu bihada alkhayr, fahal bacda dalika alkhayri min shar?" Rasuulkii Ilaahayow, gaalnimo iyo shar baanu ku sugnayn, Ilaahay baa islaamnimada noogu soo kaa dhiibaye, wax shariba ka dambayn doonaa? Qaala: "Nacam." Rasuulku haa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Fahal bacda dalika shari min khayr?" Sharkaa khayrba ka dambayn doonaa? Qaala: "Nacam, wa fiihi dakhan." Wuxuu rasuulku yidhi: "Haa, welibana ciira ku xidhan." Qultu: "Yaa Rasuula Allahi, sifhum lana." Waxaan ku idhi buu rasuulka ilahay, bal noo sheeg xilligaa sharkaa iyo dhibaatadaas imanayso. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin qowmun yastanuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyi. Dakhankaa iyo ciiradaa ku xidhani waa dad buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam sunnadii nebiga sunno aan ahayn samaysanaya, hanuunkii nebigana khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib saxaabigu wuxuu weydiiyey: "Famaa ta'murunii in adrakanii dalika?" Rasuulkii Ilaahayo, haddaan xilligaa haleelo la iskhilaafay, la kala tegey, sunnadaadiina laga fogaaday, maxaad ii dardaarmaysaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad la joogi doontaa muslimiinta jamacooda faraha badan iyo madaxweynahooda, ka tegi maysid. Inaad laasimto madaxweynaha muslimiinta u talinaya muslimkaa, faa'iidadaasay leedahay. Waxay ku dhaafinaysaa khilaafka la iskhilaafayo. Wuxuu rasuulku weliba Xudayfa u raaciyey: walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Haba aad qaniinta jirid geed oo geerida kuugu timaado adoo jiriddaa qaniinsane, ha raacin firaqa iyo kooxaha kala tagtagsan oo midna ha u intisaabin, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ahla alxaqi. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Maxaa lagaga baxayaa? Dawadii rasuulkaa sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: facalaykum bisunnatii. Waxaad ku dhegtaan oo idinku oga waajib idinku ah sunnadayda inaad qaadataan, inaad barataan, fulisaan oo ku camalfashaan. Maaha qofka muslimkaahi inuu afkun ka sheegtee, waa inuu cilmi u yeesho oo qalinka uu qaato oo aanu kitaabku ka noqonin mid aanu garanayn oo jaahil uu ka yaho cidi u hayso. Qaar ba waxay ku leeyihiin: aniga kitaabka hebel baa ii sheekha. Waa arrin khaldan weeye. Kitaabka waa inaad adigu hayso oo aad baratood fahanto oo aad weelaysood ku dhaqanto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallahi si dhaba kitaab sharaftiinu ku jirtaanu soo dejinne, caqli miyadaan lahayn? Qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ilahay wuxuu yidhi: xagga rabbigii waxa idinka yimid si dhaba nuur iyo kitaab cad. Kitaabkaasi waa iftiin, adduunyadu iftiin yahay, qabrigu iftiin yahay, aakhiruu iftiin yahay. Qofka muslimka waxaa la gudboon inuu barto oo uu fahmo. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii. Sunnadiisana baran maysid, kuna dhaqmi maysid, sharna kaga baydi maysid ilaa aad garanayso oad cilmi u leeday oo aad tahay qof garanayo oo fahansan. Haddaad jaahil ka noqoto oo sunnadii garan weydo, waad leexan doontaa. Welibana waxa kula kala haadi doona kooxaha yaacaya, mid waliba ay u socoto inay hesho tarabuunno ama inay hesho cid u camirta. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Waxaan idinku ogay inaad ku dhegtaan sunnada khulafadii afarta ahayd, Abubakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy, afartaa saxaabi. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa inaad kitaabkii sunnaha barataan ood u fahantaan siday u fahmeen asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam xadiid kale uu raaciyey saddex qolo oo dariiqooda la marayo oo saxsan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan wakhtigaa aan noolay, faca nool iyo faca ku xiga iyo faca ku xiga, waa asxaabta rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin. Oo culimada qaar ba waxay yidhaahdeen waa 300 ee qarni ee rasuulka sala allahu calay wasalam ka dambeeyey ciddii noolayd ilaa 300 ee hijriga. Khilaaf badanina ma imanin, bidacna may soo darinin, dabadoodunbay masaa'ibta iyo adduunyadoo kala kacday ay timid oo sharku uu soo kordhay. Kadib rasuulku wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: caduu calayha binnawaajid. Waxaad ku qaniintaan gowsdambeedka. Muu odhan ilkaad ku qabsiya, gacanta ku qabsada iyo gosha ku qaata midnaba. Gowsdambeedka waxaa loogay shayga lagu qaniino sida lagaaga soo saaray inay adag tahay. Caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qaniina sunnada. Intaasi waa amarkii rasuulku bixiyey. Kadib rasuulku wuxuu inoo diiday inay ka leexanataa: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idiin kala digayaa, buu rasuulku yidhi, oo laydiin diido xaaraan idinka ah waxyaabaha dadku ay soo dariyaan oo diinta ay ku soo daraan oo bidac ah dhammaan, hadday tahay mid lagu hadlo, hadday tahay mid la sameeyo iyo hadday tahay mid la aaminay, intaba saddexduba soo gudagelayaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina kula muxdathatin bidca. Shay kasta oo diinta lagu soo daray waa bidco. Wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Alimaamu Nasaa'i waxa uu isagu wariyey inuu rasuulku yihi: wa kullu dalaalatin fi nnaar. Baadi kastana naar bay ku gabagaboobaysaa. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa saaran inuu ku cibaadaysto wixii kitaabka uu ku arkay sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu ku cibaadaysto wuxuu Ilaahay faray, rasuulku u faray, inuu iska ilaaliyo wax hebel uu la yimid ama hebel uu ka qaatay. Haddii hebel uuna ku daba xidhnaado oo wixii uu yidhi oo keliya uu aqbalo, kitaabkii sunnihiina dhagaa ka furaysto, ciddii u sheegtana uu yidhaahdo amba way yaryihin amaba wax kale uu ku tilmaamo, taasi waxay keenaysaa inuu halaagsamo. Waayo gooruu dhiman ma oga qofku, goor la qabanna ma oga, goor geeridu u iman ma oga, goor la qaban doono oo nafta laga qaadi doono iyo xilli wuxuu ku dul sugan yahay uu ku dhiman doono ma oga. Ma wanaag buu ku dul dhiman mise xumaan buu ku dul dhiman doonaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka baqanno, diintana cilmi aanu yeelanno, xaqana aynu raadino, isku dayno inaynu baranno oo fahanno, buuggana aynu qaadan iyo qalinkoo diinteenna culimo aynu ku noqonno. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaana, xaqana allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.